Anigii waa joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay. Sheekh Aadan Madoobe oo soo fariistay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, sidaana xilka looga qaaday. Asigana gurigiisa uu tag yir, xukuumadda codka kalsoonida waa kala laabanay.
Gudoomiyaha dhahay Aadan Madoobe.
Kadibna buriskiisii bow ha ku siista meeshii asaga loogu talagalay ya. Laakiin asaga intuu keligiis meel fadhiisto oo wax uu harhariiqo oo uu saxiixo, wax sharci ay ku dhisan tahay ma jiro.
Ku waayey kursigiisa.
Xildhibaan Abiib haddii ay tahay warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka keliya, sharci noqon mayso baarlamaanka golihiisa ilaa ayaga ay ka waafaqaan xildhibaankaas inuu xilka ku waayo.
Waaya, guddoomiye Aadan Madoobe shalay waxa uu ku dhawaaqay in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo kamida ama kamid ahaa xildhibaanada golaha shacabka uu lumiyey kursigiisii kadib markii uu soo xaadiri waayey laba kal fadhi oo xiriir ah, sida xeer hoosaadku uu ku xusan ama dastuurkaba, oo xildhibaanku uu ku lumin karo kursigiisa. Go-aankaasi ma yahay mid sax ah?
Su-aalaa igaga laaban aniga. Ma baarlamaanka sidii ee ay ahayd xildhibaanka marka uu maqnaado laba kal fadhi ayna soo gudbiyaan guddiga ama ee u qaabilsan, mathalan inta badan guddiga xeer hoosaadka iyo guddiga anshaxa, labadaas ayaan u malaynayaa oo isu tegey, iyo xoghaynta baarlamanka, ilan asentiga ee maaragtay aan iraahdo attendanceka marka aad ay imaanayaan maarata xildhibaanadu waa la qorayaa.
Attendancega, Waa gartay.
Markay isku waafaqaan intoodaasi, weliba haddii guddiga joogtada ee arrinta ee asaga uu soo hormariyo oo yidhaahdo waxaa jira sida tan, ilan ajandaha yaa sameeya sidiisaba, waxaa soo sameeya guddiga joogtada. Kadib baa baarlamaanka la keenayaa. Wax welibana baarlamaanka markuu ansixiyo, waana ula jeedo xildhibaanada, ayay noqonayaan wax baarlamaanka laga doodi karo.
Waa gartay.
Haddii isaga ee ay soo diyaariyeen ee ay soo martay arrinta ee asaga ee looga qaadayo oo sababaysan, dee arrintaasi baarlamaanka ayaa codka kalsoonida ee markaasi ee xildhibaankaasi wixii lagu eedeeyey wax sharciga waafaqsan hadduu yahay waa ku weyn karaa xubintiisa. Wax ugubna ma aha. Oo hadda ka horba ma artay baarlamaankeenii annaga ee Baydhabo markaan joognay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano kale ee dowladda ee iyaga ay kasoo horjeesteen, mucaarado oo noqday oo maaragtay aan barxanayn, baarlamaanka xorta xataa wax la yiraahdo ay samaysteen oo Eritrea ay aadeen, baarlamaanka waa ka qaaday xubnaha, waayo waxay maqnaadeen laba kal fadhi. Sidaa marka iyo ayagoo wixii kale ay kusii dardarsadeen yeelkadeed, laakiin waxaa loo cuskaday maqnaanshahaas. Sidiiyaa waxay ku waayeen xubinnimadoodii. Markii dambe laakiin waktigii maxaakiimtay kusoo aaday, markii madaxweyne Cabdillaahi Yuusufna iscasilay oo aan markaa Sheekh Shariifna madaxweyne usoo dooranay, dib u heshiisiin Jabuuti ka dhacday ayaa dib u heshiisiintaasi ay kusoo laabteen, ma gartay?
Waa gartay.
Oo baarlamaanka xataa 550 laga dhigay.
Waa gartay.
Way faham soo ma? Nidaam sharci darro oo iska samayn jireen waa jiraan guddoonka oo ayaga aanan bilow ahayn hadda haddii ay xataa ay dhacday.
Waa gartay.
Sababta waxaan u leeyahay anagana lagu sameeyey iyo Sheekh Aadan Madoobaha hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisii baan ahaa aniga. Way faham soo ma? Maxaa la sameeyey markay soo laabteen guddoonkii ee asaga markii ee ninkii noo ahaa maaragtay speakerkeenii ee asaga xilka laga qaaday, Shariif Xasan uu ahaa, markii lasoo heshiiyey ee dib u heshiisiin kadib ee Sheekh Shariif lasoo doortay, asiga wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye aan iraada iyo maxaa la dhihi jiray wasiir maaliyadda. Sheekh Shariif arrintaa isaga wuu ka aamusay, laakiin Shariif Xasan waa uu cuntami weyday meeshii oo wuxuu kasii dabaaqtamay ee asaga kursigiisii looga qaaday ee Sheekh Aadan Madoobena ku fadhiyey. Wuxuu goostay in Aadan Madoobe meesha laga saaro. Aniga waxaa la iila yimid iscasil waa kusoo celinaynaa. Macquul ma ahan idhi, waayo nidaam sharci oo meel yaallo oo maanta ee la dhihi karo adiga iscasil annagaa kusoo celinayno, sabab aan isku casilan aanan oolin.
Ma jirto.
Awal horta waxaa la sameeyey barnaamij oo la abuurayo oo la yiri.
Guddoonka waxa waaye muddadiisi waa u dhamaatay. Waayo extension baa ku jiray Sheekh Shariif xilligiisii, maadaama 8 biloodna madaxweyne Cabdillahi Yuusuf iyadoo ay dhiman tahay dib u heshiisiin la aaday, muddadiina la kordhiyey oo ayadana extensionkaasi ama muddo kororsiimadaasi dowladdii maaragtay Sheekh Shariif, baarlamaankiibaa muddo kororsiimo loogu daray. Guddoonkii lagu lahaa isaga waa ka dhamaatay. Oo sidee yani waa hal jismi oo isku yaalla waay guddoonka iyo xildhibaanadu. Maya, arrintaasaa la karkariyey, Sheekh Aadan Madoobe loo cuskaday. Anigana markii aan sida aan ka istaagay, boqor Allah u naxariista ayaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad isagoo Iiraan jiro ayaa isaga laga dhaadhiciyay, wuu aqbalay, aniga waa diiday. Tallaabuu qaaday maaragtay nidaamkii markaasi madaxweyne Sheekh Shariifna madaxweyne u ahaa Shariif Xasan. Xataa maxkamadda isla galanay oo anaga maxkamaddii sare iyo xeer ilaalihii guud waa loo sheegay runtii wax khaldan inuu ka socdo. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad anigoo ah anoo joogo ayaa waxaa la sameeyey doorasho. Ninka ugu da-da weyn ee maaragtay Allah u naxariista Xaaji Shukri dhihi jira ayaa fadhiistay, doorashaaba la qabtaybo. Anigii waa joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay. Sheekh Aadan Madoobe oo soo fadhiistay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, sidaana xilka looga qaaday. Asigana gurigiisa uu tag yiri, xukuumadda codka kalsoonida waa kala laabanay.
Guddoomiyaha dhahay Aadan Madoobe oo markaas guddoomiye ahay.
Bahashii ra'san calaa aqab waa iska daba wareegatay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu la jiraa Shariif Xasan, waa la jiraa, waa Cumar Cabdirashiid. Toono iyo maartay iyo wax qadada loogu keenay kaale baarlamaanka arag, xataa koora ma dhama. Guddoomiyihii baarlamaanka sidaasaa lagu cayriyey. Anigana maadaama aan diiday waa lay raaciyey. Shir jaraadaan ku qabtay BBC da ilaa hadda uu duubay aan umalaynaya iyo VOA mid ahayd. Waxaana nin xaaskii asaga uu qabay ya hortiisa lagu meherinayo nin kale ma aragteen weligiinaha. Aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee sharciga ahaa ee aniga oo taagan ayaa waxaa la meherinohayaa ma aragtay xilkaygii ma aragtay iyo darajadii ee aniga soomaalinimo la igu doortay ayaa si fudud ma aragtay ayaa waxay ku dhacaysaa. Xataa maalintaas waxaan xusuustaa niman janana ah oo qiimo lahaa oo saaxiibo ah ayaa saas gacnaha isu haystay markii ee maaragtay ee doorashada la sameynayay. Markaas yar waa ka xunnahay waxa lagu sameynayo, waxaan wax ka qaban karna maha, askaraanahay, waan la amray.
Si fiican.
Markee taliyihii booliska iyo kii xoogii ra-iisul wasaarihii ka amar qaadanayaan, madaxweynihii ka amar qaadanayaan.
Waa gartay.
Horta waxaan saameyn ku lahayn madaxtooyo. Haddii ra-iisul wasaaraha xataa la rabo in la khaarijiyo, hadday madaxtooyada iyada inay isdifaacda iskaba dhaafe, ma la dhaqaajin karo. Madaxtooyada waxaan ogolayn ayaa baarlamaanka meel mariya. Haddaad maqasho baarlamaan sahlan ma aha baarlamaankaasi.
Waayahay arrintii.
Laakiin midan hadda aa ii weydiisay markaan gunaanadkii aan u imaado, maxay ahayd?
Arrintii oo xildhibaan Abiib uu ku waayey kursigiisa.
Xildhibaan Abiib haddii ay tahay warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka keliya, sharci noqon mayso baarlamaanka golihiisa ilaa ayaga ay ka waafaqaan xildhibaankaas inuu xilka ku waayo. Dhibaatadan aniga wax aan horeyna aan u sheegi jiray, haddana aan ku celinayo, dad badan oo runtii sharci garad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeedna ay sheegeen iyo siyaasiyiinba, inta dalka maxkamad dastuuri ay ka maqan tahay, dowladnimadeena isqabqabsi ka dhammaan maayo.
Ka dhaan maayo, waa gartay.
Maamul goboleed iyo xukuumad ishaysadkooda ciddii kala saari lahayd maxkamad dastuuri bay ahaan lahayd.
Waa gartay.
Baarlamaanka soo maaha. Baarlamaankan waxaan dhowr jeer aan ku iri anoo ku jiro oo aan hadda banaanka ka taagnayn, war legal advisor oo independent ya la taliya sharci oo madax bannaan oo aan cidi hoos tegaynin ee baarlamaanka dhexdiisa khaladaadka ka dhacaya ee asaga saxa ka hadla, toosiya, waa inuu baarlamaanka yeeshaa. Baarlamaankiina diyaar uma aha in legal advisor ee asaga uu sameeyo, ilaan isagu saxayaay. Dowladdiina waxaad moodaa inay ka gaargaarsanayso maxkamad dastuuriya iyadane, ilaan haddii xataa ee si sharci darro ah doorasho ay u dhacdo oo ama ay laysku qabsado ama waxyaabaha hadda taagan oo kale, waa midii kala saari lahayd. Marka ilaa labadan laga helo, iska daba wareega kutumashada sharciyadda wax badan inay maaragtay xagga fulin la-aanta xataa inay ka imaanayaan waa wax iska caadi ah.
Waaya xildhibaankii xildhibaan Abiibka oo shalay kursiga inuu waayey guddoonka uu sheegay, sidoo kale waxaa la isweydiinayaa in uu sababo kale in ay guud ahaanba guddoonka iyo guud ahaanba dowladdu ay xildhibaankaasi u maagan tahay, oo ay kamid tahay in xildhibaanku uu inta badan ka hadli jiray Arrimaha musuq maasuqa ee dowladda dhexdeeda ka jira, hay-adaha caalamka oo warbixino u dusin jiray. Marka ma laga yaabaa in iyadoo taas xildhibaanka loo daba taagan yahay qodobkan loogu qabsaday?
Warqadda uu soo saaray guddoomiyuhu maxaa ku qoran? Muxuu cuskaday? Qodobka uu cuskaday qodob dowladduu barbagaamayaa, dowladduu wax ka sheegayaa, dowladduu caynkaa sameynaya. Waxaasi ayada waxaan umalaynayaa shaqo kuma aysan lahayn. Laba kal fadhiyo maqnaaday buu yiri, soo ma?
Waa garta, ha.
Okay, aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi wuxuu keenay wax aanan ka duwanayn midda hadda warqadan ee ay ku qoran tahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi wuxuu maqnaa laba kal fadhi, sidaasi aawadeeda Waa lumiyey.
waa lumiyey.
Baarlamaanka dhexdiisa ayaa ay doodeen senataro oo ay yidhahdeen waxaasi sharci maaha, awoodna uma lihid. Akhiiran waa la sababeeyey, ninkan waddanka uu joogay, meelna ogama bixin, shaqo qaran buu hayay. Ma gartay? Culimo hadday ku jeceshahay, waxaa la yidhi qiil kuma weyse, mogta ya. Ra-iisul wasaaraha qiilaa loo helay, waa la sameeyey, hawshiisii uu wataa. Wixii isaga guddoomiyaha baarlamaanka ee uu la yimid ee aan idhaahda aqalka sare la laabo ayaa la yiri.
Waa gartay. Marka waxay ahayd guddoomiye Aadan Madoobe in uu baarlamaanka dhex keeno arrinta.
Baarlamaanka Horta waa inuu hor keenaa, baarlamaanka ay u codeeyaan. Ani waxaan ogaa maxkamadda sare xataa dad ay ka reebtay ee hogaamiye kooxeedyaad ahaydeen la yidhi xildhibaano ma noqon kartaan, oo ay baarlamaanka ay diideen, la yidhaha war waxaas ka baxa, haddii cid dambiilayaa loo raaca la yirahdo xildhibaan ma noqon kartid, wadanka oo dhanba dagaalo sokeeya la galay, waxaasi annaga hanoo keenina. Waa markii doorashadii mar labaad madaxweyne Xasan Sheekh iyo haddana ay tartamayeen aan umalaynaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh ya baarlamaanka la qaatay, dad fara badana laga reebay oo markaasi oo ayaga macruufa la wada garanayo, tobaneey way gaarayeen. Laakiin baarlamaanka wuxuu yidhi no, madaxweyne markaasna powerful ayuu ahaa Sheekh Shariif, codkan asagay siiyeen. Wuxuu yidhi waxaasi ka baxa maxkamadda sare, waxaasi ma jiraan ya. Marka meeshaan marmarka qaar la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, xildhibaana iska maqan maalintii la dhaariyay ilaa iyo haddaba aan la haynin waa iska jiraan. Kuwii hore baarlamaankii 10aad, kuwa sidaas oo kale ahaa oo ayaga ee mushaharkooda iska daldalanayay oo ayagoo aan maalin imaanin ay dhammaysteen afartoodii sano, waxaasoo dhan waa iska jiraan. Mar haddii sharciga marka qofna qabanayo, qofna loo sii fududaynayo, haddii la doono la jiifinayo, haddii la doono la joojinayo, haddii la rabo la jaxuurinayo, ma gartaya? Taasi annaga waxaan ku tilmaami kara ma garanayo, laakiin sharciga hadduu sharci yahay lana la ilaalinayo qodobka sarreynta sharciga, markaasi wax waa la raac way oo la raaco ama nidaam iyo procedure ayaa adiga adigoo raacaya ayaad qancin kartaa ciddii su-aal ka keento. Laakiin annaga waxa waaye waa reer Xamarka ama reer Banaadirka waxay yidhahdaan waxaan ka waran haddaa tirahda wallahi ma foqsana mana dhegana ay ku dhahayaan, ma gartay? Anaga sharcigeena mana foqsana mana dhegana, ma gartay? Marka sidii adiga markaasi ay kusoo maagtale waay. Maamul goboleedna sidaasoo kale uu sameeyaa, soo maha ya? Raganimo iyo xaniyo taabasho, haddii adiga laga adag yahay waa lagu dardaraa, haddii indhahaaga adiga aadan habarteeday ka tahay oo adiga aadan lagu soo dhawaan karin, banaanka lagaa mara, ma gartay?
Waa gartay. Xildhibaane, muddo 16 sano ahaa kamid ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka 11aad kuma suuro gelin inaad qayb ka noqoto. Waa ujeedaa wax walbo siday u socdaan. Baarlamaanka 11aad iyo baarlamaanadii adiga ah kamid ahayd, maxaa farqiga u dhexeeyo oo aad is dhihi kartaa wadanku waxyaabaha qaarna wuu ka gudbay oo baarlamaanku waa ka ilbaxay ama waa ka gudbay, waxyaabaha qaarna weli waa dhex yaalaan oo ay tahay in laga gudbo? Tala soo jeedin guud.
Waa mahadsan tahay. Aniga horta xaqiiqatan baarlamaan regionalne waa ka tirsanayo, kii baarlamaanka Carabta oo aan weli waxba ka asaasay isaga. Faan ba ha ahaato, baarlamaanka baarlamaanada uu ka tirsan yahay oo dhan, hadday tahay baarlamaanka IGAD, hadduu yahay baarlamaanka Africa, hadduu yahay baarlamaanka dunida Muslimka, haddii uu yahay baarlamaanka adduunka Interparliamentary Union la yidhaahdo, waxaasoo dhan jasiiradda Bali ee Indonesia, aniga iyo 11 xubnood aan hogaaminaya anuu guddoomiye ku-xigeen ah, ayay noo suura gashay inaan noqono, ma aragtay, ee xubno oo maanta ku matala dowladda Soomaaliyeed baarlamaankeeda. Weliba mahadiyaa ka gaadho, waxaan aada yacni gacan iyo garab, ma aragtay, ee inoo ahaa walaalkeena Faarax Macalin oo isagana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kenya baarlamaankeeda uu ahaa.
Waa gartay.
Nin safiir ahaa, markii dambena wasiir noqday ee dhintay, Allah u naxariistee, Barrow la dhihi jiray, Maxamed Soomaali, Indonesiana wax badan joogay. Yacni waxay ahayd guul aad runtii inaan aada runtii baarlamaanka heshiisyada tababarada baarlamaanka la siinayay ee inta fara badan AWEBA, hay-ad la yirahdaa jirtay oo baarlamaanka tababarta, NDI ayaa jirtay, maaragtay Maxwell Plan oo iyadana Germany ayaa jirtay ee tababar baarlamaanka siinaysay.
Weyn.
Waxaanoo dhan heshiisyada door waxaan ku lahaa oo aada mug weyn baarlamaanka. Waxyaabo badan ee waayo aragnimo ayaa annaga aan haysanay fursado oo aan aadi jirnay badi banaanka shirarkaasi ee aan ka wada qayb galayna caalamigane, aqoon baa wax badan ee kororsiimo ayaan kasoo qaadan jirnay oo fikrado oo ayay noo ahayd baarlamaanka xoojinaya. Way faham soo ma? Marka baarlamaankana dad fara badan oo waaye arag ah, qaar oo ambassadors soo noqday, qaar taliyayaal ciidan soo ahaa, qaar ma aragtay professoro ahaa, qaar ma aragtay ilaah kuma sama diidee hay-ado dowladeed kasoo shaqeeyey wax badan ayaa baarlamaanka majority ahayn.
Waa gartay.
Baarlamaankaasi maanta dadkii odayaasha ahaa waxaa la yiri yani wax badan bay meesha fadhiyeen, expire ba waayo aragnimadeeni ay noqotay. Maanta baarlamaanka waa baarlamaan dhalinyaro u badan, 75%. Energyna waa hayaanoo waqti aad u fiican way kusoo aadeenoo mushaharkooda aan qalqiil gelin, xaalad nabadgelyo baarlamaanka ayagoo taygooda uu xiran yahay oo xaragoonayaan, qaarkooda bullet proofyo ay wataan, jawiga ay ku imaanayaan 99% uu aad nooga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Hadday nabadgelyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday policy tahay, dhinac weliba ayaga ay yihiin dad hadda maanta alxamdulilah, maasha Allah aan leenahay, Allah idin ziyaadiyo. Taa marka aniga aan sidaa aan ka idhaahdo, baarlamaan hadduusan sharciga uusan ku adkaanin, haddii wuxuu noqonaa baarlamaan oo isaga markaa sidii la rabo laga yeelanayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Baarlamaanka annaga kuraas ayadoo laisku tubay xataa waa la arkay, mabda' baa keenay.
Si fiican.
Marka adiga qolo qolada kale ayada ay mabda'eeda xataa ay ku adag tahay, yacni sharci baa leeyahay xataa, laakiinne baarlamaanadaba adduunka un laysku feeraayo, qaar oo madaxa maaragtay oo ayaga ishaysto waa iska jiraan, kuwa annaga wadamada horumari lagu tirinayo. Laakiin hadda waxa waaye cilada ambade aan arkayo waxay tahay maalin walbo baarlamaankii xildhibaanadii gudihiine buuq baa ka taagan, ayay guddoonka waa isku dhib qabaan.
Waa gartay.
Banaankii markay soo baxaanne hadallo oo ayaga aanan habbooneen ayay isu geystaan. Xataa xukuumadda naftirkeeda waxyaabo fara badan ee loo baahan yahay inay ka waantowda ayaa jira.
Waa gartay.
Anna waxaan ognahay nin mas-uul sare ah, senator, uu u gafay inuu xilkiisa ku waayey. Ma sooma ya?
Waa gartay.
Xilkiisa ku waayey golaha wasiirada inta la shirayaa la yiri tiri xilka ya. Waa in xildhibaankana la ilaaliyaa xasaanadiisa, asigana inuu ilaaliyo dadka kale xaqa ayaga ay ku leeyihiin ee xaq dhowrka. Waayo hadda laba xubnood, midna golaha wasiirada ka tirsan, midna ka tirsan golaha ma aragtay baarlamaanka, oo yacni waxay isu marinayaan media ee dadka ay la argagaxayaan ayaad arkaysaa. Taasi yacni xoogaa waa laga fiican yahay in baarlamaanka hebel saas waay ama kaasi kaa waay ama kaa kaa waay.
Waa gartay.
Xoogaa guddigii aaway, guddigii asluubta iyo anshaxa aaway, guddigii xeer hoosaadka aaway? Qodobo waaweyn oo lagu tumanayo ayaa jira ee lagu xadgudbayo aaway? Baarlamaanka nidaamiyuu leeyahay, baarlamaanka askar khaasuu leeyahay, baarlamaanka xeer iyo dastuuruu leeyahay, xukuumaddana kama duwana. Waxyaabaha seeflaboodnimada baarlamaanka guddiyuu leeyahay, guddiyada laftirkooda waa inay balanced ahaadaan.
Waa gartay.
Guddoomiyayaasha guddiyada wax weliba 4.5 ba hadda ee ayaga ay ku salaysnaayeen, taa xataa laftirkeeda lama ilaaliyo, xukuumadda ma ilaaliso, baarlamaanka ma ilaaliyo. Nin walba jaantaar rogan waaye. Way faham soo maa? Wixii oo dhan ayaa waxay tahay ra'san calaa caqab ya. Maamul goboleedyadii, dastuurkii, waxyaabihii loo socdo, doorashooyinkii, khilaafaadka jiro, shacabkii iyo asaga maalinba qoladii asaga ee ay tiraahdo noo soo banaan baxa diyaar ah. Waxaanoo dhan waa confusion iyo cadowgiiyo maalin walba tab iyo xeelad cusub, kii dibadda iyo kii gudaha oo intaba ee ay weerar ku yihiin jiritaankii ummaddii Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan dad u turayo oo adiga aad leedahay warnimaya u kaadiya wataan laa. Haddii cadowga u bato caqligaa la kulminayaa. Runtii aniga kuma faraxsani wax socdo.
Waaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hay-adda maanta wadanka ugu sarreyso, ninkii madax meel ugu sarrey la salaax lahaa ma jiro oo isaga aan ahayn. Aniga waxaan kula tali lahaa hadii la yihahdo maanta, madaxweynow, Anwar Saadaat Israa'iil ayadoo dhulkiisii ay qabsatay, dagaalkii dhex marayna la og yahay, geesinimo diyaarad intuu qaatay ayuu Talaabiib ka degay oo heshiis lasoo galay, ayna halkaasi ee adduunyada ay siisay credit, ma garatay, oo Anwar Saadaat geesinimo loogu aqoonsaday, soona ceshtay dalkii asaga qeybtii ayada ay ka haysatay dalkiisa Israel.
Waa gartay.
Carab oo dhan xataa hadday xiriirka u geysay heshiiskii Camp David, aakhiritaankiina asaga ay usoo laabteen.
Waa gartay.
Maantana ay sharaf iyo ciza karaama ee ay dalkiisa Masar ee ay ku wada joogaan, ay ku nool yihiin. Madaxweynow, dadka Soomaaliyeed ee aada madaxa ah u tahay, hadduu kan Jubbaland jooga yahay iyo kan Puntland jooga hadduu yahay iyo hadduu kan Galmudug jooga yahay, hadduu kan Hirshabeelle jooga iyo hadduu kan Koonfur Galbeed jooga u yahay, maamul goboleedyadu waxay hoos imaanayaan dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda dhexe ee federaalkana adigaa madaxweyne u ah. Inaad ka odayeysid ee aad qaadatid diyaaradaada maalin aad Puntland ka degtid ee aad wadahadal iyo islaax ee aad la soo samaysid Dani iyo maaragtay iyo maamulkiisa, madaxweynaha Puntland. Maalinta kale ee ayadana sidoo kale madaxweynaha Jubbaland isagana wixii ee aad adigana aad istiraahdaanbo arrintaas ayadana soo dejisid oo aad ka keentid guul oo maaragtay ee inay iyagana ee aad kusoo dabaashid maaragtay ee heshiis ee maaragtay oo dalkan ee hadda lagu soo wada yahay duulaan ee haddaanan Soomaali u midaysneen waxa ee ka imaan karo oo aan la qiimeyn karin. Haddii maanta xataa ee la leeyahay Falastiina lasoo dejina Soomaaliya iyo iyada iyo Suudaan iyo waxyaabaha ee ummadda Soomaaliyeed ee ku haysa halkaasi maaragtay farta iyo iyo kuwa maanta ee kusii baaba'ayay ee 24 sac ee badahan ee kuwa maanta ee dibadda ee maalin walba ee ayaga la ihaanaysto, dalkana xaaladiisana sida ay tahay aada og tahay.
Waa gartay.
Ilan Cumar ibn Khataab wuxuu yiri haddii maanta ri'da ee Ciraaq joogta Baghdad ayadoo marayso jidka inta ay god ku dhacdo hadday lug jabto, aakhira in lay weydiiyaan ka baqayaa, ma gartaya? Maxaad wadadaasi u sameyn weyday ee aniga aan cadaab ku mutaysto?
Waa gartay.
Bilaahi caleyk madaxweyne, aqoon kuguma yara, PhD holder, nin ka soo jeeda field of education aa tahay, waayo arag dowladnimo, laba jeer nin madaxweyne Soomaaliya u noqday taariikhda adiga Ilaahay ka sokow, nin hadda kale aan hayna ma jirto.
Waa gartay.
Madaxweyne, dalkan badbaado u baahan yahay, waddankan badbaado u baahan yahay, waddankan dulqaadu u baahan yahay, waddankan samiru u baahan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.